Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Qodobka sida degdega ah aan halkan ugu faaqidi doono ugana hadli doono qormadan ayaa si gaara waxa uu u quseeyaa ilaa iyo 13 qof oo hogaamiyaha dalka Iiraan uu ku jiro oo dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn saartay, kadib markii, sida ay yiraahdeen, weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinbiyoodka Hormuus Iiraanna ay geysanaysay ay sal u noqotay in ay raggaasi bartilmaameysato dowladda Maraykanka, gaar ahaana wasaaradda iyadu lacagta ee dalkan Maraykanka qaybteeda qaabilsan arrimaha dibadda. Haddaba raggan la yiri cunaqabateyn ayay dowladda Maraykanku saaraysaa, maxay yihiin? Yaa ku jira? Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kaleetaba iyo arrinka ku salaysan marinbiyoodka Hormuus, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Donald Trump iyo aragtidiisa ku wajahan wadaxaajodyadii oo uu sheegay in ay markaasi wadahadalku uu sii socon doono, laakiinse heshiisyadii hore ay meesha ka baxeen. Dhammaan qodobadani waxaa ila faaqidaya, sidaad ujeedaanba, oo khadka dhinaca Bariga Africa uga jira Cabdulqaadir Qayska. Soo dhawow Qayska. Bal ugu horreyntii waxaad iga warantaa, war weyn ayay dowladda Maraykanku mar dhoweyta soo saartay oo ku salaysan in 13 qof oo uu ku jiro hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ee ruuxiga Mujtamac Khamenei iyo 13 qof oo kaleeto oo iyagu markaasi la yiraahdo waxa ay taageeraan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo ay dhaqaale ku bixiyaan, in dowladda Maraykanka waaxdeeda ee markaasi lacagta ay isku dayday ee ay soo saartay cunaqabateyn ay saaraysa dadkaasi. Bal warkan sida dowladda Maraykanku ay u dhigayso nooga waran.
Warka weyn ee saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee warbaahinta qabsaday ayaa waxa uu ka yimid dowladda waddanka Maraykanka, iyadoona ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub ay saari doonto shakhsiyaad ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ama ku dhow dhow. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay cunaqabateyntan inay timid kadib markii Iiraan dib ay u bilowday weerarada ay ku beegsanayso maraakiibta shidaalka ah ee oil tankerska ee maraya marinbiyoodka Hormuz. Tanina waxay ka dambeysay markii saraakiil ama markaa rag aad iyo aad hantilayaal ah ama ganacsado ah oo lala xiriirinayo inay ku dhow yihiin dowladda waddankaasi Iiraan. Ragga la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah Cali Al Ansaari, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin maalgeliye muhiima ama nin maalgashi dowladda waddankaasi Iiraan ku samaystay. Weliba waxaa lagu sheegay inuu aad u taageero Mujtaba Khamenei, oo inay aad iyo aad isugu dhow yihiin marka la eego doorka dhaqaale ahaan uu ku leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan. Intaasi waxaa dheer cunaqabatayntu inay saameysay ilaa iyo 13 qofood oo kale oo Maraykanku uu ku eedeeyay xiriir dhaqaale ama ganacsi inay la leeyihiin shabakado taageera dowladda waddankaasi Iiraan. Cali Ansaari waa ganacsado weyn oo bangiyo kule gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegtay wasaaradda maaliyaddana, ninkan muhiim ayuu ku lahaa ama door weyn ayuu ka qaatay baa layidhi maalgelinta iyo taageerada dhaqaale ee dowladda waddankaasi Iiraan. Marka waxaa xusid mudan, Sahra, ninkan in boqortooyada Ingiriiska hore u bartilmaameedsatay oo cunaqabatayn ay kusoo rogtay waa Al Ansari. Britainna waxay ku eedeysay ninkan in dhaqaale ahaan uu taageeray ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC iyo hay-ado kale oo dhankaasi Iiraana. Marka Maraykanku wuxuu sheegay in tallaabadan qayb ay ka tahay dadaalada lagu xanibayo dhaqaalaha ama ilaha dhaqaale ee taageeraya hoggaanka dalkaasi iyo hay-adaha ammaanka markaasi. Marka cunaqabateyntan cusub ayaa looga gol leeyahay oo Maraykanka uu isagu doonayaa in cadaadis dhaqaale uu ku saaro dowladda waddankaasi Iiraan iyo mid siyaasadeedba. Marka waxaana tani ka dambeysay markii xiisadu Hormus mar kale ay laba kaclaysay.
Waa tahay. Sida ay wasaaradda arrimaha, aan iraahday, arrimaha lacagta ee dalkan Maraykanka, wasiirkeeda ninka la yirahda Scott Bessent uu sheegay war uu soo saaray, waxa ay leeyihiin in arrinkan ay qaadatay dowladda Maraykanka kadib markii ay ogaatay in dhaqaale xoogani madaxda Iiraan ay ku socoto, kuwaas oo sheegeen in ay u tahay agab loo isticmaalayo in markaasi hantidii waddankaasi iyo dhaqaalahoodii uu sabeeyo gobollo kala gedisan oo maaragta caalamka ah, musuq maasuqna uu jiro, islamarkaasina ay tahay lacag lagu fangareynaya, ayay yiraahdeen, lacagtaasi ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan.
Aaweed ayaan usoo saarnay, leeyihiin, cunaqabateyntan. Ujeedaduna waxay tahay kadib markii heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay isku raaceen ay Iiraan, sida ay yiraahdeen oo ayaga ay ku eedeynayaan, ay markaasi caqabado ku noqdeen. Waxaa kaleetoo la sheegay in Maxamed Baqir Qaalibaaf uu khadka dhinaca Telegramka uu ku sheegay, ayay yiraahdeen, in Iiraan aysan isdhiibi doonin oo gacmaha aysan laaban doonin, taasi oo muujinaysa, ayay leeyihiin wasaaradda lacagta Maraykanku sida ay leedahay, in Iiraaniyiintu aysan ka dhabeyneynin wadaxaajood iyo heshiiska in la meel mariyo. Tanina waxa ay timitsay leeyihiin markii Iiraan ay dhinaca kaleeto xabajoojintii iyo heshiiskii ay baal martay oo ay duqeyn iyo weeraro u geysatay maraakiib, ayay leeyihiin. Waa tahay, arrinkan cunaqabateyntan cusub ee la saaray madaxdan Iiraan, 13 qof iyo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, waa arrin deg deg ah oo ugub ah. Maxay u dhimi kartaa wadaxaajoodidii dhinacyada, Cabdiqaadir?
Marka la eego cunaqabateymaha iyo weliba markaasi in la xanibaad iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeedba la saaro dowladda waddanka Iiraan, wax hadda iyo maalmo ama markaa bilo soo bilowday maaha. Tan iyo sanadkii 1979-kii maalinba maalinta ka dambeysa cunaqabatayntu way sii kordhaysay. Wixii ka dambeeyey 2005-tii ilaa 10-kiiba haba sii ziyaadaan, marba marxalad ayay sii maraysay dowladda waddanka Iiraan oo cunaqabateymo ah, heer lacagaha doolarka xitaa laga waayay gudaha dalkaas Iiraan. In saameyn ay ku yeelanayso, in xaalad adagoo dhaqaale ay gelinayso, shaki kuma jiro, laakiin wax badan oo kale kama bedeleyso. Marka laga hadlayo, waa sax faqri badan inuu jiro, culays badan gudaha dalkaasi ka haysta shacabka dalkaasi, xaalad adag oo dhaqaale sidaan ka hadlayno, bangiyadii inay qarka u saarmaan, in ay markaa already ay fulisaan. Marka laga hadlayo, waxaad ogeedeen waxyaabihii dagaalka ka hor dibadbaxa keenay inay ka qayb ahaayeen lacagihii doolarkoo la waayey, in halkii doolar imise milyan oo lacagta Iiraan ayuu u dhigmaa, waa dareemi kartaa. Markaasi culays dhaqaale inay tani ku keenayso shaki kuma jiro, laakiin marxaladda lagu guda jiro waxaasoo dhanba waxaa ka sarreeya marxaladda hadda lagu guda jiro oo ah dhalashada kacaanka cusub ee dowladda waddanka Iiraan, marxalad dagaalo lagu guda jiro. Marka wax kasta oo cunaqabatayn waxyaabaha kale ee la midka ah waxaa ka muhiimsan waqti xaadirkan marxaladda dagaal iyo Iiraan siday uga gudubto iyo siday u maareyso. Mar walba miiska hadalka la fariisto, waxyaabahaas oo dhan way xalin karaan, laakiin tallaabadan waxaa lagu tilmaami karaa tallaabo inta badan aan waxba ka duwanayn marka la eego marxaladihii ka hore cunaqabataynta. Mar walba cunaqabatayn la saarana, Iiraan dhanka kale meel kasii fog ayay istaagaysaa. Mar walba loo hanjabo, meeshii meel ka daran bay taagan tahay. Siyaasadda cusub ee dowladda waddanka Iiraanna waxay tahay: haddii aad adigu rasaas igu soo ridi, waan kugu soo ridaya; haddaad ii hanjabto, waan ku hanjabaya; haddii aad markaas sii wadid waxaad wadaysidna, anigu waxaan xirayaa marinbiyoodka Hormus. Marka marxaladdii cunaqabataynta waxaan qabaa in maaragtay laga soo gudbay, laakiin maanta ay taagan tahayba Iiraan sidee markaasi dhanka looga adkaadaa marka laga hadlayo gacan kuhaynta marinbiyoodka Hormus.
Sida uu qabo qodobka 9aad ee ku xusan heshiiska Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, waxaa dhinacyadu ay isku raaceen in Maraykanku uusan wax cunaqabateena uusa saari doonin inta heshiisyadan iyo wadaxaajoodada ay socdaan, sidoo kaleetana aysan markaasi ciidamo hor la geen doonin Maraykanku gobolka, ayada oo dhanka kaleetana qodobadii heshiiskaasi oo sidaas u dhignaa hadda ay u muuqato in dowladda Maraykanku ay ka baxday. Wasaaraddu dhinaca kaleeto waxa ay leedahay lacagta ee dalka Maraykanku, Ansari ninkaasi asna magaciisa la xusay, kolleyba 14-ka qof labada qof ee laga xusay waa Ansari iyo Mujtaba Khamenei. Ansari waxa ay dhaheen horey wuxuu u ahaa ninkii lahaa islamarkaasina maamulaha ka ahaa bangiga uu ku dhacay musallafka ee la yiraahdo Ayadah Bank, kaasoo ay sheegeen in markii horetaba dowladda Maraykanku iyo dowlado kaleeto ay bartilmaameedsadeen. Marka warkoodan haatan ay soo saareen waxa uu ka hor imaanayaa, saad arkaysidba, qodobka 9aad ee heshiiskii dhinacyadu ay maaragtay hore u gaareen. Marka ma waxay ka dhigan tahay dhammaan heshiiskii inuu baaba'ay oo wax loogu noqon karo aysan jirin, Cabdiqaadir?
Sara, marka la eego jawaabtaasi laga bixin karo, waxaan qabaa inuu ka jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo goor dhoweyd hadalkiisa markaasi baraha bulshada lagu baahiyey.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maruu ka hadlayay wadahadallada Iiraan iyo arrinta ku saabsan xabajoojinta, waxa uu si toosa u sheegay in xabajoojintii hore uu la gaaray Iiraan ay dhammaatay, isagoo caddeeyey inaysan hadda shaqaynaynin. Markaasi taasi ayaan dhihi karaynaa waa pointiga ugu weyn. Trump ayaaba ka jawaabaya. Isaga uma baahna qof kale inay ku markhaati furto Maraykanka inuu jibiyey heshiiska, uma baahna qof kale inay soo farageliso, isagii baaba la taagan. Marka xabajoojintu way dhammaatay intaysan Iiraanba dhihin. Sidoo kale waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan ogeyn Maraykanka mar walba isagu inuu ka raadinayey in marka maslaxadiisa meelaha uu isaga u dankaana heshiis kasta uu ka qaato, meelaha isaga lagu waajib yeelayo inuu wax fuliyana uu isagu ka tegayo markaasi. Marka mana aha markii ugu horreysay ee tallaabooyinka noocan uu isagu sameeyo. Waxaan dhihi karaynaa dhammaan qodobadii uu isagu heshiiska kula galay intooda badan wuxuu fuliyey maba jirtoba. Weli waxa uu isagu hadda u qaylinayaaba in markaa marinbiyoodkii Hormus Iiraan ay soo wareejiso, waana markii hore heshiisku waxa dhigayay in Iiraan iyadoo xaqay u leedahay marinbiyoodka Hormus. Haddii hadalka uu jeediyey aad ii ogolaatid inaan markaasi waxyar ka idhaahdo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi: "Iiraan iyo Maraykanka haddaan nahay waxaan isku raacnay oo hadallada inaan sii wadno." Warkaas waa positive, laakiin gadaal haddana wuxuu ka raaciyey inkastoo dagaaladii ugu dambeeyey ay sii xumaadeen xaaladda buu yidhi, oo xaaladdu sii xumeeyeen. Laakiin Trump wuxuu sheegay xabajoojinta bishii hore aan wada gaarna buu yidhi waaba iska soo dhammaatayba. Marka wuxuu sidoo kale ka dalbaday marka in si cad ay ugu dhawaaqdo Iiraan oo ay joojiso weerarada maraakiibta, ay tiraahdo: "Anigu haddaan ahay Iiraan, marinbiyoodka Hormus waxaan ku dhawaaqayaa weerarada inaan joojiyey, maraakiibta halkaas ay mari karaan, isla markaana weerar aan ku qaadayna." Markaas inay xaqiijiyaan ayaan dalbanayaa buu yidhi, maraakiibta ganacsiga inay u furan yihiin halkaa. Sidoo kale waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inaan wax lacaga Iiraan aysan ka qaadayn inay caddayso markaasi. Sidoo kale waqti kooban ayaan jaanis siiyo buu yidhi. Laakiin hadalkaas markuu isagu jeediyey Iiraan inay dalbatay marinbiyoodka Hormus, inay dalbatay wadahadal arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormusna ay fuliso ama ay ka hadasho ay tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa toos uga soo hadashay waxaan daqiiqada dhammayn. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay si toosa u sheegtay oo ay beenisay wararka sheegaya codsi inay u dirtay Maraykanka. "War annaga codsi kuma dirsana," bay tiri. "Wax dalaba oo aan idinka kaa dalbanay Maraykan haddaad tahay maba jiraba, marka maba jiraan." Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay baa layidhi codsi inaysan u jeedin oo u gudbin xitaa dhexdhexaadiyaal gobolka. Qatar baan la hadal, Bakistan baan la hadal, wax shaqo aan ku leenahay baraatay ma jiro. Marka waxaa xusid mudan marka arrintan la sheegayo, magaalada Tehraan iyo magaalada kale ee Mashhad waxaa booqday wafdi ka socda dowladda Qatar. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ku eedeysay in Maraykanka uu isagu caado ka dhigtay jibinta ballanqaad kasta iyo heshiis kasta uu isagu galo. Marka Iiraan waxay sheegtay Maraykanka si joogta inuu u jibiyey qodobadii heshiiska ee memorandumka ahaa 22 maalmood ka hor la seexday. Tehraan waxay ku tilmaantay weeraradii Arbacada iyo Khamiistii inay ahaayeen kuwo si cad u jibiyey markaa qodobka koowaad iyo ka labaad. Waxaana sheegtay go'aanka Maraykanka uu ku laalay markaasi fududaynta ciqaabta iibinta shidaalka inay si cad u muujinayso ballan kasta oo lala galay inuu jibinayo. Markaa Tehraan waxay sidoo kale ku eedeysay Washington in cunaqabataynta cusub ee la saaray shakhsiyaadka hay'adaha Iiraan ee haddaba aanu ka sheekeynaynay ee toos u jibinayso qodobka sagaalaad ee haddaba adiga aad sheegtay. Marka waxaasoo dhanba waxay noogu filan yihiin, islamarkaana ay muujinayaan xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo markaasi Maraykanka sida u jibinayo wadahadallada iyo markaasi heshiisyada uu la galay dowladda Iiraan. Iiraanna way u jawaabtay.
Waa tahay, waxaad arkaysaa Iiraan inay buris fiican ee u noqotay marxaladda marinbiyoodka Hormuus, oo ay maaragtay haddii la dhibaateeyaba ay noqotay meesha keliya seefteed intay lasoo baxday ay ka dhex dagaalami karto. Hadda Trump saacadihii ugu dambeeyey dhowr war oo kala gedisan ayuu soo saaray. Xataa mar ayuu yiraahday dowladda Maraykanku waxay diyaar u tahay inay Iiraan ka caawiso haddii ay doonayaan inay u sheegaan waddadii ama dhabbihii ay si nabdoon uga dhigi lahaayeen marinbiyoodka Hormuus. Waxaa muuqato marxaladan in aysan ahayn sidii loogu talagalay in wadaxaajoodyada lagu dhameeyo ama lagu soo gabagabeeyaba. Trump dhinacan ayuu u raray. Iiraaniyiinta maxaa la gudboon hadda ayay kula tahay ugu dambeyntii, maadaama cunaqabateen horle la saaray madaxdoodii iyo rag badan oo maaragtay loo arkaya inay taageerayeen ilaalada kacaanka dalka Iiraan?
Iiraan istaraatiijiyadeedu marinbiyoodka Hormus way caddahay. Marka uu leeyahay halkaas waddo nabdoon baan ka dhigayaa, oo Iiraan already iyadaa gacanta ku haysa marinbiyoodka Hormus, drone ay usoo dirto iyo weliba inay tiraahdo Isagaa codsanaya hadda uu leeyahay, bal ku dhawaaqa hor Sabtida inaad markaa furaysaan oo aad maraakiibta si xor ay ku mari karaan. Haddii Maraykanka gacanta uu ku hayo, maxaa looga baahan yahay Iiraan inay hadasho oo ay qirto? Marka Britain lafsadeeda iyadaa maanta qiraysa oo lahayd meesha waxaa gacanta ku haysa dowladda waddankaas Iiraan. Marka Iiraaniyiintu waxa istaraatiijiyadda hadda ciyaarayaan waxay tahay in Trump kow lagu qaaliyeeyo saliidda iyo shidaalka, culayska uu ka dareemo gudaha dalkaasi, la gaarsiiyo waqtiga ugu dheer marxaladda sidaana. Mar kasta oo markaas sidaan ay sii ahaatana, wuxuu lumin doonaa codad badan oo shacab oo markaasi doorashada ah. Culayska dhaqaalahana shacabka Maraykanka waa uu saameyn doonaa. Istaraatiijiyadaas ayay ciyaaraysaa Iiraaniyiintu, mana qorsheynayaan in tanaasul iyagu ay ka sameeyaan, waayo maanta nuclearka xaqiiqiga ay haystaan waa marinbiyoodka Hormus. Haddii tanaasul ay ka sameeyaanna, magaalada Teheraan baa laga dhex dagaalami doonaa oo si toos aad arki doonta ciidamada Maraykanka oo dhex wareegaya. Waa hubka ugu weyne marka ay iyagu isaga difaacayaan marinbiyoodka Hormus, waana mustaxiil inay tanaasul ka sameeyaan Hormus.